Inaan ciidamada ku booriyo sidii dagaalka ay si wanaagsan ugu geli lahaayeen. Shacbigana waxaan ka codsanayaa in ciidamada lagu taageero jihaadka ay ku jiraan. Dagaalkana waxaa weeye jihaad muqadasa weeye, ma aha yacni sida aanu kutubta ku hayno, waa jihaad muqadasa. Ninkii ku dhinta la mayri maayo, oo haddii Ilaah waa kuu ron yahay lagu tukan maayo, waa mujaahid weeye. Ninkii ku dhinta iyo kii ku dhaawacmama mujaahid weeye. Dagaalka waa in la galaa oo si degdega loo galaa. Waa nagu raagay dagaalkuy. Oo aawey Siciiddheere, aawey Siciiddheere, Siciiddheere dagaalka madaxweyne Gaas Siciiddheere, waxaanu ka codsanaynaa dagaalka in si wanaagsan loo galo oo iyo si geesinimaa. Oo waxaan ka codsanahayaa haddana ninkii soo carara ama baabuur la soo carara ama naftiisa la soo carara dhafoorka in laga toogto. Waxaan dadka kale oo shacbiga reer Puntland ka codsanaya in ciidamada laysgarab taago. 50 neef ariya ninkii lahay inuu 10 keeno, 5 geela ninkii lehna inuu mad keeno, lacag ninkii lehna inuu ka qayb qaato. Sidaasaan ka codsanaya anigu, maadaama culimmada waaweyn aan ka mid ahay, waayo aragna aan ahay oo raggaas 100-ka kor u dhaafay aan ahay.